Anas ibnu Maalik baa wuxuu leeyahay, Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin buu arrin ii dirtay. Markaasaan idhi, buu yidhi, "Wallahi laa adhab, wallahi inaanan tegaynin." Laakiin afkun baan ka idhi, buu yidhi. Waxaan rabay inaan shaqada soo qabto, waan baxay. Ciyaal meel ku cayaarayaan u imi, buu yidhi. Waa inan yar, kuwii baan iskala cayaaray, buu yidhi. Cabaar markuu nebigu yaro waayey buu soo baxay, uu ka daba yimi. Dabeetana anigoo cayaartii la wada, buu yidhi, buu qadaadka igu dhegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan eegay, buu yidhi, inan yar oo alaa shaqo loo diray oo iska cayaar tegey oo isagoo cayaaraya inta laga daba yimi halkan la qabtay. Kor baan eegay, buu yidhi. Markaan arkay inuu nebigu yahay calayhi salaatu wasalaam ayuu nebigu qoslay, buu yidhi. "War waxaan kuu diray miyaad qaban?" buu igu yidhi, buu yidhi. "Adhabta xaytu amartuka?" Waa tegayaa, buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiyo waa tegayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma maagin, ma dilin, waa sii daayay, sidii buu u baxay.